السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في العقيدة، weli waxaan ku jirnaa kitaabkeena higaadka ee Annuuraaniya, qaacida Annuuraaniya. Waxaan soo gaarnay addarsu asaabic, casharkeena toddobaad, qaybta lixaad ayaan soo gaarnay. Maanta waxaan baranaynaa wax la yidhaahdo alalifu alsagiira walyaau alsagiira iyo walwaaw alsagiira ayaan baranaynaa, oo ah macnaheeda alifu sagiira waxaa lala jeedaa alifka yar oo gaaban, walyaau alsagiira ya-da yariiska gaaban, iyo walwaawu alsagiira iyo waawga yariiska gaaban ayaan baranaynaa. Saddexdan waayo Qur-aanka meelal badan ayay ku jiraan, meelal badan ayaad ku arkaysaa. Marka haddaadan aqoonin, waxaa laga yaabaa inaad xoogaa ay ku dhibto akhrinteeda ama hingaadkeedaba. Waxaan ka bilaabaynaa waa kana: baa fatxa alif sagiira baa, yaa fatxa alif sagiira yaa, raa fatxa alif sagiira raa, miim fatxa alif sagiira maa, laam fatxa alif sagiira laa, waaw fatxa alif sagiira waa, nuun fatxa alif sagiira naa, hamza fatxa alif sagiira aa, haa fatxa alif sagiira haa, cayn fatxa alif sagiira caa, xaa fatxa alif sagiira xaa, ghayn fatxa alif sagiira ghaa, khaa fatxa alif sagiira khaa, taa fatxa alif sagiira taa, thaa fatxa alif sagiira thaa, jiim fatxa alif sagiira jaa, daal fatxa alif sagiira daa, daal fatxa alif sagiira daa, zaa fatxa alif sagiira zaa, siin fatxa alif sagiira saa, shiin fatxa alif sagiira shaa, صاد فتحة ألف صغيرة صاد، ضاد فتحة ألف صغيرة ضاد، ضا فتحة ألف صغيرة ضاء، ظا فتحة ألف صغيرة ظاء، فا فتحة ألف صغيرة فاء، قاف فتحة ألف صغيرة قاف، كاف فتحة ألف صغيرة كاف، همزة كسرة ياء صغيرة إي، ها كسرة ياء صغيرة هي، واو ضمة واو صغيرة وو، ها ضمة هاء صغيرة هو، همزة ضمة واو صغيرة uu. Marka intaan waa tusaalaha uu sheekha inoo soo qaaday oo ah maxaa waaye alifka sagiirka iyo ha'da sagiirka iyo ya'da sagiirka. Marka waa muhiim, ya'da waad sagiira waad u jeediin, waa ya'dan yiriiska gaaban, ma ujeediin? Waxaa la yidhahdaa ya sagiira. Marka mar walba haddii xarafka ka horeysa, mar walba ya'daas waxaa laga rabaa inuu kasro saarnaado. Ya'da waxaa qasabe oo sagiirada ah mar walba xarafka ka horeysa waa inuu qaataa kasra. Sidaad u jeediinba hadda fiiri, hi aan dhahnay, b g d xi khi ri zi si di ci, kulli waa in macnaha xarafka ka hore waa inuu kasro saaran yahay. Waaw sagiirana waa kana, waawgan yiriiska aad u jeedaan, saad u jeedaan mujeedaa waawga sagiirka waa kana, waawgan yiriiska aad u jeediin waaye, meel badan aad ku arkaysaan Qur'aanka. Ayadana waxaa qasabay mar walbo xarafka ka horayso, hadday wow tahay, hadday xaraf kale ba hadday tahayba, mar walba waxaa la iska rabaa xarafka ka horayso waa inuu qaataa damma. Sidaad u jeediin meeshaan fiiri hadda, huu mujeediin, hada fiiri, waxaa ka hooseeya waa wow yiriis, mujeediin? Wowgana waxaa la yidhahdaa wow sagiira ayaa la yidhahdaa, wowga yiriiska ahaa oo gaaban. Idan wowgan mar walba waxaa qasabaan dhahnay xarafka ka horeeyo waa inuu mar walba uu leeyahay dammo, waa in la saaraa si loo aqriyo uu, hu, bu, tu, ju, cu. Soo ma jeediin? Okay, marka waxaan maleynayaa yaa sagiira iyo Waaw sagiira waan fahmnay. Okay, alifu sagiira ayadana waxaa mar walba laazime. Alifu sagiira waadkan aad ujeediin, alifkan gaaban waxaa laazime. Alifu sagiira xarafka ka horeeyo waa inuu saaran yahay saadka, ama hadduu noqdo ama ba'da hadduu noqdo, wuxuu noqdoba waa inuu fatxa saaran yahay xarafka ka horeeyo si loo aqriyo saa, da, da. Wax yaraad jiidaysaa ood muujinaysaa alifka, maadaama uu yahay madka aan saan usoo sheegnay, maadaama mad uu yahay waa in laba jeer oo kale ama 2 second oo kale aad jiidaa. Marka isku daya marka inaad fahantiin. Waxaan rajaynayaa in si fiican loo fahmay alifu sagiira qaab kale iyo yaau sagiira iyo waawu sagiira iyo qaabka ay u qoran tahay kulliba. Insha Allah waxaan rajaynaya in si fiican loo fahmay hadduu Alla idmo subxaana wa tacaala. Intaanan casharka ka bixin, bal meeshan si fiican u fiirino. Waxaa noo yaalo xuruuful inqilaab wax la yidhaahdo oo yiriiriisa oo tajwiidka lagu barto, laakiin maadaama hingaadkan ku jirno oo xuruufta aan baranayno, waa laazim ayadana sidoo kale inaan barano. Xuruuful inqilaab waa xarfaha la gediyo, xarfaha la dabagediya la yidhahda. Inqilaab waa xarafka ba, waa xarafka ba, waa hal xaraf. Xuruuf inqilaab waa hal xaraf. Inqilaab aan dhahay, cafwan, xuruuf liqlaab aa lala jeedaa. Xuruuf liqlaab waa hal xaraf oo ba waay. Okay, xuruuf lidqaam, xarfaha idqaamka waa xarf xarafka la dhexgeliyo ayaa waxaa la yihahdaa idqaam ayaa la yihahdaa. Ayagana waa lix xarfood. Waxaa ka mid ah xarafka yaa, raa iyo miim, laam, waaw, nuun. Waa intaan ayuu ku kooban yahay xuruuful idqaam. Soo ma jeedin? Markii isku keeno waxaa la yihahdaa yarmaluuna ayaa la yidhahdaa. Tajwiidka sidaas ayaa ku qoran. Markii laisku oo dhammaantood hal meel iskugu jamciyo, yarmaluuna la yidhahda, oo ah yaada, raa'da, miim, laam, waaw iyo nuun. Intaas waxaa la isku yidhahdaa marka xuruuf alidqaam. Gunna ayay u baahan tahay xarfahan markaad akhrinaysa inaad muujisid, laakiin waxaa ka mid ah laba xarfood aan gunna aan oo idqaam bigayri gunna la yidhahdo, oo ka mid ah xarafka laamka iyo xarafka ra. Labadaas gunna ma ku jirto, gunna ma lahan. Waxaan umaleyna waa la fahmay. Sidoo kale waxaan haysanaa meeshan xuruufu lidhaar, sidoo kale waa lix. Xuruuf lidhaar waxaa lala jeedaa xarfaha lasoo muujiyo markii la akhrinayo oo bannaanka si fiican loo soo muujiyo. Waxaa ka mid ah hamza, haa, cayn, xaa, ghayn, khaa. Waa kan haddaad ujeedin: alhamzatu walhaa'u walcaynu walxaa'u walghaynu walkhaa'u. Waa lix xarfood. Sida idqaam oo kale ayadana waa lix xarfood. Okay, waxaan meeshan ku haynaa xuruufu likhfaa, xarfaha la yidhahdo oo xaraf xarafka lagu qarinaayo. Xuruuf alikhfaa ayadana waa xarfaha inta soo harta dhan badankood waxay noqotaa xuruuf alikhfaa, markii laga reebo xuruuf aliqlaab, xuruuf alidqaam iyo xuruuf alidhaar. Inta soo harta waxay noqotaa xuruuf alikhfaa, waana 15 xarfood waaye, 15 xarfood waaye xuruuf alikhfaa. Waxaa ka mid ah saad, daal, maxaa la yidhahdaa, thaa, kaaf, jiim, shiin, qaaf, siin, daal, da, dha, za, fa, ta, daad, dha. Mujedin waa 15tan xarfood waaye xuruuful ikhfaa. Waxaa kale sheekha inoo soo qaaday xuruufu lqalqala, waa xarfaha qalqalada. Qalqalada waa sidii xarfo xarf kale markii saan isku laba shay oo kale markii la isku dhufto wax codka ka soo baxa la yidhahdaa. Waxaa waaye qaaf, daa, baa, jiim, daal. Tusaale aq, mujeda, aq, aq, ab, ab, watab, mujeda. Jiimka fire, aj, aj, buruuj. Soo ma jeedid? Daalkana waa badan yihiin, meel badan ay ku jirtaa, sida walcaadiyaat oo kale meel badan ay ku jirtaa. Marka waa xarfaha daalkana sidoo kale waxaa waa ad, qul huwa allahu axad. Soo ma jeedid? Waa markaad ku dhawaaqaysid waxaad moodaa sidii laba shay la isku dhuftay xaraf codka ka soo baxa ayaa waxaa la yidhahdaa xuruufu alqalqala ayaa la yidhahdaa. Ayadana waa meeqa? Waa shan xarfood: qaaf, daa, baa, jiim, daal. Waa shantaas xarfood aad meeshan idinka muuqato. Marka axibatii fi lcaqiida, walaalahayga mar walba aan wanaagii khayrka aan la jeclahay, halkaan aan ku joojin doonaa. Waxaan rajayn doonaa carruur badan inay ka faa'iidaystaan. Isku day insha Allah WhatsAppka dadka u share garay doono iyo dadka Facebook u share garay doono iyo inta qof ay daawato. Waxaan idinka rajaynayaa idinkana sidoo kale inaad sii share garaysaan asxaabtiin, walaalihiin idinkana aad usii share garaysaan, si qofku uu ka faa'iidaysto, qof weyn iyo qof yarba inuu ka faa'iidaystaan rabaa hingaadka Qur'aanka akhrinteeda insha Allah, si qofka si nadiifa Qur'aanku akhrin karo iyo Carabigaba inuu si fiican u akhrin karo ayaan rajaynaya. Marka insha Allah taasaan rabaa. Idinkana waxaan idinku codsanayaa haddii channelka aad ku cusub tihiin inaad subscribe aad saartaan, si mar walba wanaagga iyo khayrka idiin soo gudbiyo, muxaadarooyinka iyo casharooyinka idiin soo gudbiyo si idiin soo gaarto, aad ka faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.